Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay, beesha caalamka, wadamada Maraykanka iyo Talyaaniga ayaa si isku mida usoo dhaweeyey doorashadii madaxtinimada ee ka qabsoontay Soomaaliya, taasoo madaxweyne loogu doortay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashada tartanka madaxtinimada Soomaaliya oo 10-kii bisha Sebtembar, maalintii Isniinta ahayd, lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha Muqdisho waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo ku seexnaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ayaa isaguna si weyn ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, ayaa isaguna si weyn usoo dhaweeyey natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya oo uu ku soo baxay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba caalamka waxa ay ka dhigayeen dabaaldegyo weliba fantansiya ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Magaalada Muqdisho oo kulan ay ku yeesheen musharaxiintii iyagu ka qayb galay tartanka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dalka, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba u rajeeyey in ilaa ay xilkaasi ula garab galo una fududeeyo. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Isbahaysiga Isbedel Doon Qaran oo ay ku mideysan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ay qaarkood ahaayeen musharaxiintii u taagneyd xilka madaxtinimada dalka ayaa si weyn usoo dhaweeyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqameed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey in doorasho xur ah ay ka dhacdo caasimada Soomaaliya, waxayna ku ammaaneen guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada Soomaaliya. Dhammaan marti sharaftii ka qayb gashay kulanka ayaa waxay kula dardaarmeen madaxweynaha cusub in Soomaaliya uu ka samata bixiyo dhibaatada ay ku jirto muddada dheer, iyagoona ugu duceeyey in Ilaahay xilkiisa la garab galo. Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa kulankoodii kadib warbaahinta la hadlay.
Galabta halka waxaa isugu yimid odayaashii isbedel doonka ah ee murashaxiinta ahaa, maadaama shalayta ay ahayd maalin taariikhiya ummadda Soomaalida aan odhan karno waa maalin waa cusub u baryey. Sidaanu wada ogsoonnahay, shalayto Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala doorashadii madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadu xaqiiqatan nin uunbaa guulaysan lahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa xubnihii isbeddel doonka, xubnihii ugu fircoonaa mu'asisiinteedii. Waxaa nin shaksi had iyo jeer u taagnaa qadiyadda ah in Soomaaliya ay ka dhacdo isbeddel, isbeddel laga soo guuraayo baatil xaq loo guurayo, dowlad xun laga guuraayo oo loo guuraayo dowlad wanaag, cadaalad darro iyo musuq maasuq loo guuraayo cadli iyo shafaafiya iyo ummadda xoolaheeda iyo xuquuqdeeda in la dhowro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha ee Soomaaliya waxay ahayd arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray maalintii Ilaahay isagu abuurayay. Wax u qoraa buu ahaa, wuxuu isagu samaystay ma ahayn, laakiin waxa weeye waa shaksi naga mid ahaa. Waanu maanta ku faraxsannahay shaksi naga mida inuu maanta talada Soomaaliya gacanta ku dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu takliifkaa uu saaro. Marka xubnaha maanta halka ila jooga iyo inta naga maqanba, guud ahaan waxaanu u hambaryeynaynaa walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan nagu shaksiyan waa naqaan, waa nin xaqiiqatan aad u dabeecad fiican, nin aqoon-yahana, nin mutawaadic ah inta la doono. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryeennaa inuu xilkaa culus Ilaahay inuu ku garab garo, Ilaahay inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu bitaana saalixa uu siiyo. Maanta marxaladda Soomaaliya ku jirto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ummadda Soomaaliyeed maanta ku sugan rajada weyn ay qabaan waxa.
Isbeddel siyaasadeed ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan dalka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in ka badan 42 sano. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray madaxtooyada Somaliland waxa uu si weyn ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku doorteen magaalada Muqdisho, Profesor Xasan Maxamuud Sheekh. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu qornaa sida tan: Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca qaranka Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee xalay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku doorteen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashadaasi. Xukuumadda iyo shacabka Somaliland waxa uu muddo dheer ka damqanayay dhibaatada mahadhiwaaga ahayd ee haysatay dalka iyo dadka Soomaaliya. Doorashadan haatan waxaanu qaran ahaan u aragnaa inay tahay fursad ay ku abuuri karto deganaansho iyo nidaam maamul dowladeed oo dalkaasi gaadhsiin karaa doorasho dadweynaha dalkaasi ay si toos ah ugu doortaan madaxweynahooda, sida Somaliland ay ku dhaqanto oo kale. Mudane madaxweyne, waxa ay dowladda iyo shacbiga Somaliland ay ku rajeynayaan in Ilaahay xilkaaga uu kuu fududeeyo, islamarkaana aynu noqono laba dowladood oo wada shaqeeya maslaxadda iyo weliba nabadgelyada mandaqada aynu ku noolnahay. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa isaguna si weyn u soo dhaweeyey doorashada ka qabsoontay gudaha Soomaaliya, taas oo lagu doortay madaxweynaha cusub Profesor Xasan Maxamuud Sheekh. Sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo soo dhaweynta madaxweynaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Faysal Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa si diiran u soo dhoweeyey doorashada loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay, waxaana uu madaxweynuhu ku ammaanay mudanayaasha baarlamaanka garashadooda iyo in ka badan 70% ay cod ku siiyeen in uu noqdo nin aqoon-yahan ah madaxweynaha Soomaaliya, xilli dadka Soomaalidu ay u diyaargaroobayaan inay helaan dowlad dhammaystiran oo ay ka baxaan kumeelgaadhka.
Aan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland iyo shacbiga reer Puntland intaba, waqtigii kumeel gaarka dhammaadkiisii la doortay madaxweyne cusub oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonnahay, aana rajeynayno inuu xilka loo doortay ka bixi karayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo kaliya laab ka soo goday baan u diraynaa. Waxaan hambalyo u dirayaa oo kale baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka ah oo 70% in ka badan ku siiyey codkoodii inuu madaxweynaha 4ta sano soo socda dowladda federaalka Soomaaliya madax u noqdo. Waxaana isleeyahay baarlamaankan waa ka bedelan yahay baarlamaanadii ka horreeyey kumeel gaarka intii lahaa ilaa 91-kii, dhowrka jeer oo dowlad kumeel gaara la dhisay. Waa baarlamaan la socon kara waqtiga.
Madaxweynuhu waxaa kale uu tilmaamay in mabaadi'dii lagu aasaasay Puntland ay ka mid ahayd in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan, waxaana uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo haatan in dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ay ka baxaan siyaasadda kala qoqoban, islamar ahaantaasina ay isu soo uruuri doonaan iyaga oo waxna wada leh waxna kala leh.
Himiladii Puntland lagu aasaasay ay ahayd in dadka Soomaaliyeed waxna kala lahaado waxna wadaago, dowlad ku ambaqaadi kardha oo madax u yahay dad dastuurka loo dejiyey kumeelgaarka ku fulisa inay dhalato. Rajo weyn baan ka qabnaa in Soomaaliyadii kala furfurantay oo kala googo'day inay isku soo noqoto, dadkii Soomaaliyeed oo baaba'ay oo qaxootiyaha xeryaha qaxootiga ku jira ku miriray meel walba adduunka, Yemen, Kenya, Itoobiya iyo waddamo kale oo Yurub ka mid ah, in badanina dhalinyaradii ay badahaas ku baaba'day intay Tahriibtay, xeryo qaxootiya iyo xabiisyana kaga jiraan wadamada ay sii marayaan oo Libiya ay ka mid tahay iyo Itaaliya. Waxaan rajaynaynaa in himilo iyo waayo cusub oo u beriyey.
Dhanka kale, meelo ka mid a magaalada Garowe ayaa si weyn saaka waxaa looga dareemayey farxadda iyo raynraynta ay qabaan dad fara badan, iyaga oo tilmaamayey in loo baahnaa in isbeddel uu ku yimaado siyaasadda Soomaaliya, maadaama guud ahaan la filayo isbeddel guud inuu ku yimaado hanaankii dowladnimada Soomaaliya oo haatan la helo dowlad ku meelgaadhkii aan ahayn. Waxaa kaloo lagu arkayay dariiqyada banaanbaxyo ay soo abaabuleen qaar ka tirsan ururada haweenka, kuwaasi oo iyaguna shucuuntooda ku muujinayay siday ugu faraxsan yihiin dareenka ka dhashay magaalada Muqdisho. Brofesor Cali Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Soomaaliyeed oon saaka kula kulmay magaalada tani Garowe ayaa isagu waxa uu ii tilmaamay inuu aqoon dheeraada u leeyahay madaxweynaha haatan loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ii sheegay kartida iyo hufnaanta uu ku og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fiicnaa ra'iisul wasaare, maadaama ay yar tahay awoodda madaxweynuhu.
Waa aqaanaa ninka la doortay, waa nin wanaagsan, waa nin hawlkara, waa nin aqoon leh, waa nin aada u dadaal badan. Ninka qiimaha leh runtii anigu madaxweyne iyo waxaa lama doonteen, ra'iisul wasaaraan ka dhigi lahaa, waayo dastuurka dowladda Soomaaliya awoodda wuxuu siinaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu ma aha muxuu ahaye nin awood leh. Marka dee magac iyo sharaf waa iska okay, laakiin nin dhalinyaro saasoo wax hawlkara wax qaban karaa in jagadaa runtii la geeyey. Anigu rag badan oo lamid ah waa jiray oo raggii maxaa ahaye doorashada ka qayb gala aad iyo aad u wanaagsan oo wada nadiifa oo wada hawlkara oo aqoon-yahano ah, midkoodna aan cod badan helin. Intuba muxuu ahaye waxay wada qalmayeen, laakiinse aniga xaggayga ra'iisul wasaare inay noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, sida muuqata saadaasha iyo rajada dadka Soomaalidu qabaan waa mid aada u weyn, waxayse ku xidhnaan doontaa habka baarlamanka cusub ee la doortay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa uu dooran doonaa ay u fuliyaan sharciga iyo waajibaadka dastuuriga uu siinayo koox kasta. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isna sidoo kale waxa uu u hambalyeeyey soona dhaweeyey doorashada loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Maxamuud Sheekh. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Faarax Oomade.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay doorashada madaxweynaha ee dalkaasi Soomaaliya ee maalinimadii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa warbaahinta kala duwan ee Soomaalida waxa uu kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoo wasiirku sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan shacabka reer Soomaaliya doorashadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaana wasiirku sidoo kale sheegay oo uu ammaan u soo jeediyey habkii ay doorashadu u dhacday oo uu ku sheegay inay ahayd hab aada u qurux badan oo ka fog isqabqabsi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo la hadlayay warbaahinta, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu jecelnahay maanta halkan inaanu uga hambaliyeyno shacabka Soomaaliya doorashadii ay xalay doorteen madaxweyne Soomaaliyeed, arrintaasoo ku dhacday si nabadgelyo ah oo aan isqaqabsi lahayn. Waxaanu jecelnahay inaan munaasabadda aanu ugu hambaliyeyno shacabka Soomaaliya arrinta wanaagsan ee taariikhiga ah. Waxaanu aragnaa arrin tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxaanu aragnaa in ay wax ka tari karto sidii xal waaro loogu heli lahaa mushkiladda muddada dheer ee ka taagnayd Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu jecelnahay mowqifkaygu had iyo jeer ahaa Somaliland haddaanu nahay xukuumad iyo shacabba iyo golayaal qaranba, waxaanu la jecelnahay had iyo jeer Soomaaliya wanaag. Soomaaliya waa dal aanu jaarnahay, arrimo fara badan ay naga wada dhexeeyaan oo na wada saameeya. Marka waxaanu had iyo jeer la jeclayn wanaagga, waxaanu aragnaa arrintanna in ay wanaag keeni karto. Dhinaca kale, waxaanu jecelnahay madaxweynaha cusub in iyo dowladdiisuba in ay ka qayb galaan nabadeynta Geeska Afrika, sidii xasiloonida mandaqada Geeska Afrika looga wada shaqayn lahaa, Soomaaliyana ay waxtar iyo gacanba ay uga geysan lahayd ayaanu rajaynaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu geesta kale ka hadlay Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee bishii Juun u furmay, waxaan u sheegay inuu rajaynayo in madaxweynahan cusubi uu halkaasi kasii ambaqaadi doono wadahadaladaasi.
Somaliland iyo Soomaaliya, sida laga warqabo, bishii Juun ee sanadkan waxaa dhex maray wadahadallo markii ugu horreysay dhacay oo ka dhacay dalka Ingiriiska iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland way soo dhoweyneysaa wadahadallada, waxaananu jecel lahay in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuba ay arrintaasi aanu ka wada shaqayno sidii ay guulo waxtar leh ay labada dal ee jaarka ah ay ugu keeni lahayd. Ta kale, arrimaha Soomaaliya, waxaanu inkastoonu u hambalyayno, haddana waxaanu xusuusinaynaa si taxadir leh in ay u ixtiraamaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaanu aragnaa ay tahay arrin daruuri ah, waana arrin asaasi ah, waana arrinta ay ku salaysan tahay wadahadallada labada geesood ee sanadkan u bilaabmay. Waanu jecel lahay in halkaa laga sii amba qaado.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Maxamuud Sheekh. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka codsaday inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay oo hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan tahniyad hambalyeesho u dirayaa annagoo ku hadlayna dhallinyarada magaalada dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan ka hadlaynaa ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku taageeraynaa nafteena iyo maalkeena iyo dhiiggeena.
Maanta maadaama oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo inoo noqday madaxweynaha dalka, guul, guul, guul ayaan leenahay.
Magaceyga waa Hidaayo Macalin Ukar. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha maanta noola doortay. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, waa soo dhawaynaynaa 100%, waan taageersanahay.
Jawaan Maxamed Axmed. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu doortay, anigoona arkin weligay in lagu dooranayo Soomaaliya, maadaama aan u maleeyeenin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa taageersanaa.
Magacaygana waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Culusow. Waxaan doorannay madaxweyne dalka iyo dibadda laga waafaqsan yahay. Anuguna Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloon helnay nicmo weyn, nicmo weyn oo badan aan helnay.
Magacayga waxaa la yidhaha Baashi Dhaqane Shukri. Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub oo hadda la doortay, waana taageersanahay.
Maxaad ka rajaynaysaa marka?
Rajo waxaan ka rajaynaya in mustaqbal fiican uu noo dhiso.
Waa loo begay doorashada, waan u begnay, waanu u hambalyaynay, waana mihii la rabaa laga taabtay, waana Soomaali weyn wax anfacaya. Saas sidaasay tahay. Waxaa u dhiman waa intaasoo kusii dara madaxweynuhu may hadda joogta kasii qaado.
Magacayga waa Maxamed Xaaji Jimcaale Tifo oo loo yaqaano Maskiinka. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka cusub oo hadda marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Madaxweynaha cusubna aad ayaan soo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacayga waxaa waaye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Cambuulo. Aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay inuu ku guuleysto waxaa waaye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad aan soo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay, waxaan ku sugaynaa rajo fiican aan ku sugaynaa iyo wadda horumar iyo nabadgelyo aan ku sugaynaa.
Waxaan salaamahayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya. Waxaan u hambaleen oo ku faraxsanahay 100%, laakiin waxaan ka codsanayaa inuu magaalada iyo dadweynaha iyo shacabka inuu wax ka bedelo oo fadhiid noqonin. Dadka waxa u qabta dalka iyo dadka iyo dadweynaha, dadka waxa u qabto.
Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u malaynayaa inuu yahay nin samata bixin karo dhibaatada Soomaaliya. Wuxuuna ka soo shaqeeyey arrimo fara badan oo bulshada ka mid ah, waxbarashada, siyaasadihii hor Soomaaliya. Waa nin cusub, waana taageersanahay isbeddelka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, waa asigana waa nin wanaagsan, sida codkarnimada leh u wareejiyey Walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo codka ugu wareejiyey madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waddanka iyo dalkula wax u qabto oo horumar aan gaarno.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed ee iminka xilka loo dhiibay waajibkiisa inuu u guto si daacadnimoa oo ay ku jirto danta iyo diinta iyo shacabka Soomaaliyeed, sida uu horay u ballanqaaday ama asigaba loogu dhaariyey. Waxaan leeyahay xilkaaga gudo iyadoo daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaana ka codsanaynaa, maadaama aan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, in waxbarasho oo uu noo sameeyo lacag la'aana.
Waxaanu arkaa aniga waxaa la yidhahdaa Caashe Xasan Maxamuud, waxaan ku magac dheeray Caashe Burunti. Waxaan dowladda laga yagleelay dalka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tii aan eexgelin oon aanan raadin oon afaara qabiil gelin Allaha kaa dhigo. Madaxweyne daacada oo dalka hogaamiya oo dadka marasta Soomaali maanta khatar ku jirtaa sarsuuraha ka bixiya Allah kaa dhigo. Dowladdan lagu dhawaaqoy mid dhaxal la noqo, dhowr guyay noqo, midaan dhiig sokeeye quban, miday dhidabada u aasaan rag dhaarsan noqo, caalamkoo dhanba midow soo dhaweeyo noqo, dhuunaqaatiya afmiishaar dharbaaxdo noqo, waan ku dheerareeya midii aan ku dheernana noqo. Dalkoodna waa dahaba, dunidoo dhan baa ogsoon, wuxuu cadagu u didayaa dana qarsoon. Waryaa naloo darina Soomaaliya isdaa. Dulliga waxaa noogu wacan waa dagaalka badan, waxaan dilaynaa walaalkii dad noogu roon. Waryaa nooloo darina Soomaaliya isdaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ah xaafadda dadka Soomaalidu sida weyn uga badan yihiin, ayaa waxaa ka socda fantasiye iyo weliba dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddaba dadkaasi ayaa araadoodii mar mikrofoonka Somali Channel aan la dhex qaadnay waxa ay kusoo tabiyeen sida tan.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Kenya, nin Soomaaliyeedna ah, aadna ugu faraxsan janjiga ka dhacay Soomaaliya ama tooshka ka ifay Soomaaliya oo haddeertan xalay, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin horay siyaasadda ugu jiri jiray, waa nin wuxuu ahaa, waa nin ah nin cusub, waa new face, guddoomiyahana waa new face. Annagu haddeertan Xasan Sheekh ammaan iyo wax kale toonna ma laha, wuxuu leeyahay duco only.
Magacaaga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Warsame Muuse. Waxaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noqon Kenya, muddana qaxootiga ku jiray, ku rafaadsanaa. Waxaan aad ugu faraxsan lahay xalay bishii nooga iftay magaalada Muqdisho oo ah hooyadii Soomaaliya.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Yaasiin Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda noo iftiinta xalatoole. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ku laaban doono dalkayga hooyo, anigoo muddo 22 sano joogo dalka Kenya, anigoo horaanteediina ku dhashay Xamar, dagaalkiima ku dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa la yidhaahdaa Madiine Muuse Cuke. Waxaannu ayidaynaa dowladdayada ka dhalatay dalkayagii, madaxweynuhu yahay Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayidaynaa, waxaanu nahay raalli baanu ka nahay, kulligaya waa u taagannahay. Waxaa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii Ilaahay inuu la garab galo hawshaas loo idmaday, dowladdu inay dowlad sare noqoto, inay dowladdu dalkeedii wax tarto. Dad saqiir iyo kabiir waanu soo noqonaynaa, waddankayagii baanu ku noqonaynaa, diyaar baanu nahay, waa guuraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dowladda.
Waanu taageerayaa dowladda cusub oo Soomaaliya ka dhalatay, dowladdayada cusub aad iyo aad baanu u taageeraynaa, raalli baana ka nahay, waddankiina waa ku noqonaynaa. Allaha la garab galo, Allahana nala garab galo. Dowladdeeda dowladdii xaqa ahayd Allaha ka dhigo, xaqa fahanto, diinta fahanta, Allaha la garab galo.
Waxaan rabnaa Soomaaliya inay xorowdo, ay israacdo, firka noqoto hal far. Saasaan diyaar baan oola nahay, waa noqonaynaa.
Cabdirashiid Hiirad Maxamed, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed jooga magaalada Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo xalay soo biiray iyo madaxweynaha horeeto mudane Sheekh Shariif Axmed intuu ka soo shaqeynaya nabadda Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhowow oo kula hambalyaynaya intaanoo barakacayaal waddankooda dib ugu noqdaan waan ka rajaynayaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdi Xuseen Gaas. Waxaan ahay jiifka Soomaalida South Africa, anoo ku hadlaya magaca Ururka isku xidhka Soomaalida South Africa la yidhaaho Somali Association of South Africa, guul ayaan u rajaynaynaa dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee ka dhalatay waddanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto midii lagaga bixi lahaa dhibka muddada dheer ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, ayna noqoto tii soo afjari lahayd dhibaatada iyo colaadda iyo badkudhicista iyo aqoon la'aanta ku dhacday da'yartii Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Waas Maxamuud Waas Xuseen Baqu, waaska Koonfureed, aad baan ugu faraxsanahay maanta howlihii la qabtay iyo dadaalkii la sameeyey inaan ka warramo. Waxaan u arkaa madaxweynihii la doortay inuu guul ahaa. Hambalyaan leeyahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan u arkaa inuu guul yahay, inuu Soomaali hor u kaxayn doono, in ay dhibaatada ay naga hari doonto, in dowlad buuxdo la heli doono. Marka anigu intaasaan u arkaa, waan salaamaya.
Wallaahi doorashada saan u arkaynay waxay noogu muuqatay doorasho aan odhan karno si cadaalad iyo xalaalay ku dhacday. Madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka aad ku guulaysatay waa kuu ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa, hadda qofka markii la doorto isla markiiba wax ma qabto, wakhtina ha la siiyo, hana lala shaqeeyo. Soomaalidana intaasaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashadii dhacday waxaan u arkaa guul taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u soo hoyatay, ahaydna kana dhalatay shaqo la soo qabtay oo muddo dheer soo socotay, oo ahayd samata bixintii iyo badbaadintii ummadda Soomaaliyeed. Mirihii ka soo baxay ayaa waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay idinkii inuu noqdo kii ummaddu sidii shaqadii soo socotay, hawshii meelshii wax marayeen, geedi socodkii Soomaalida kii dhammaystiri lahaa inuu noqdo waan Ilaahay uga rajaynaya.
Magaalada Caabudwaaq ee waqooyi Galgaduud ayaa iyadoona dadweynaha iyagu ku dhaqan magaaladaasi waxay si weyn u soo dhaweeyeen doorashada loo doortay madaxweynaha cusub ee 4ta sano Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Maxamuud Sheekh. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Maxamed Aadan Salaad.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Caabudwaaqe ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dadweyne ah oo ku labisinaa dhar ay ku xardhan yihiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna watay sawirada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay maanta socod ku soo mareen wadooyinka farasmagaalaha ah ee magaalada Caabudwaaq, iyagoo oona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub. Ugu dambayntiina waxa ay iskugu yimaadeen fagaaraha weyn ee Alxaramayn, waxaana ka soo qayb galay isku soo baxaasi lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna khudbado dhaxalgal ah oo wadanimo ay ku dheehan tahay ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cali Guraase, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka culamaa udiinka Ahlusunna Waljameeca ee gobolada dhexe Sheekh Cabdulaahi Gurey, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska degmada Caabudwaaq, ururka Wadani, odayaasha dhaqanka, ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed oo iyagu dhankooda caddeeyey in xilligoodii waxmatarnimada uu ku ekaa wakhtigii ku-meelgaarka ah, maantana ay noqonayaan waxtarayaal. Khudbaddii ugu horreysay ee isku soo baxana maanta ka dhacay gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa soo jeediyey gudoomiyaha degmada Cali Guraase.
Waxaa farxad weyn noo ah munaasabadan ballaaran oo aan ku soo dhoweynayno dowladdeenna maanta bilatay ayaa farxad weyn dhammaanteen noo ah. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dowladdeenna cusub madaxweynaha ka yahay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay.
Soomaaliya ha midowdo,
Mugdigii baa ka baxay, bil baa wax dhalatay. Oo qiimaha badan uga soo qaybgalay xafladan ballaaran oo lagu soo dhoweynhayo madaxweynaha cusub ee maanta ee Soomaaliya. Aanu leenahay madaxweyne, ma aragtay, aan ku aragnaan leenahay. Madaxweyne, waxaanu hayse, waxaanu noo soo gaadhay magacaaga. Waxaanu mahadcelinaynaa baarlamaanka sida dhiiran oo dadaalka badan sameeyey oo isbeddelka la dheehan karo Soomaaliya u horseeday. Mudanaha la doortow, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilka deegta ku sugan ka ilaali deelqaaf. Dariiqyada la mara iyo dugsiyada waxbarashada dayac gaara ka ogow, awalba waxbarasha ka soo duubiya xanuun iyo mid cudur dilaayo dacdarraysan baa badane, mid bukaha daweeyo lagu diirsada noqo.
22kii sana haddii aad ku soo moodeen dadkii lahaabaa dhulka u yimid. Waxa weeye, waxaan maqlay Ingiriisku markii uu dhulka uu ku wareejinayey dowladaha qaarkood, wuxuu yidhi dad hurdaa leh markay yimaadaan oo soo toosaan uga wareega dhulkooda. Hadda waxa weeye ururkii wax matala dhulku idin siiyey Taiwan buu ahaa. Maanta horjanaalkii baa yimid, uga wareega dhulka dadka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, laga bilaabo maanta ururkii wax matare waa iscasilay dhammaantoodba, meel ay joogeen ba ha iscasileen. Maryland Statena way iscasishay, anigoo ururka afhayeenka waana waa iscasilay.
Ugu dambayntiina isku soo baxan ayaa waxa uu ku soo idilaaday jawi farxadeed, iyada oo qof walbana wejigiisa laga dheehan karay in maanta Soomaaliya uu u baryey waa cusub. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay si weyn ula socdeen doorashada madaxweynenimada Soomaaliya, ayaa waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si buuxda ugu guulaystay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee la looltamayay, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta gobolka, waxayna muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Taariikhiyan Hiiraan maanta waxay usii tahay taale ku ah arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor madaxweynihii daakhiliga wuxuu ka dhashay gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin taariikhi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday kumeel gaarnimo. Waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed cashi baxday ee dhibaatadii haysatina ay ka gudubtay. Marka hore waxaan u hambalyaynaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee markii horeba gartay inay doortaan dad ku habboon hogaaminta baarlamaanka ama hay-adda sare ee dalka ama hay-adda sharci dejinta, sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisu, oo aan leeyahay waa kuwii ku habboonaay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taariikhdiisu mid la koobi kara maaha, waa mid Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr Soomaaliya ay.
Uu kulankan ku saabsan yahay, maxaa yeelay xaqa uu leeyahay in la soo dhaweeyo. Waa nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo runtii mudan inuu dalka madax ka noqdo, maamulo danta iyo dalka Soomaaliyana uu sida runtii waxaan leenahay uu ku hagi doono sida ku habboon. Marka inaan soo dhaweyno, u hambalyeeno waa wax waajib oona saaran. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay sida dimuqraadiyadda leh ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta leh ay u doorteen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay dadka reer Hiiraan.
Sidoo kalena taageerataan la mid ah waxaa jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda, oo ay weheliyeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Galbeedka Hiiraan iyo anuu mas-uulkii ahaa, waxaan halkaas ugu imaanay inaan ku hambalyeyno guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Xasan Sheekh, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan horta u hambalyeynaynaa. Xafladan asagaan u qabanay, waxaan leenahay kii inuu Ilaah ka dhigo kii dalkiisa iyo diintii dalkiisa wax tara. Taas ayaan horta hambalyada ugu weyn aan maanta u qabanay shirkaan, annagoona madcinaynin madaxweynihii hore Sheekh Shariif guush iyo wanaag uu soo marin aan xaqiraynin.
Isagana hambalyaan u dirin midaan la mid ah.
Beesha Hiiraan, galbeedka Hiiraan beesha degto, haddii ahaan laheed maamul, haddii ahaan laheed waxgarad, haddii ahaan laheed culamaa awdiin, haddii ahaan laheed ururada bulshada, haddii ahaan laheed dhalinyarta, haddii ahaan laheed waxgaradka ay maqaawiinta waaweyn, anigoo ah guddoomiyaha guddiga beesha Gaal Jecel, waxaan meeshaan ka caddaynayaa hambalyo wanaagsan, mabruug ayaan leeyahay beesha dhammaanteed, anoo maaragtay codkeeda ku hadlaaya inta hadashay iyo inta dhiman. Beesha waxay dhammaanteed hadalkaas ay u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si weyn indhaha ugu hayay doorashada, kuwaasoo daawanaya ama dhagaysanayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta si ay ula socdaan doorashada ka dhacaysay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Oo dhan iyo shalay intii ay doorashada socotay si live ah ayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo guud ahaan laga dhageystay idaacadda aan live ugu gudbinayn ama si toos aan ugu gudbinaynay. Runtii waana waajibna saaran in
Mid ay taageero ballaaran ay ku muujinayaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan taageerada ay u jeedinayaan madaxweynaha cusub ee la doortay, taasoo ay sheegeen inay ka sugayaan inuu shacabka Soomaaliyeed uu ka bixiyo dhibaatooyinka muddada 21-ka sano ka badan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa si weyn ay u taageereen madaxweynaha cusub, lagana sugayo waxqabadkiisa. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii soo dhoweynta iyo dabaaldegyada dadka Soomaaliyeed ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ayaa haddaba magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay si weyn u muujiyeen farxadda iyo soo dhoweynta ay u hayaan madaxweyne Professor Xasan Maxamuud Sheekh, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cirkaadu egtahay Rabbihiyow laga cabsado, kuwa ku caawinahaya ahaanka macaajisa.
Iyadoo xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinnimadii shalay ahayd doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu loolan adag la soo galay musharaxiintii 22-ka gaadhaysay ee la tartamaysay jagada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana madaxtinimadaasi kadib lasoo galay saddex wareeg oo wareeggii ugu dambeysay ay isla galeen madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina uu ka guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee loo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidaas ay xildhibaanada baarlamanku ay ugu codeeyeen inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey. Dadka reer Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ula socday doorashadii xilligii la bilaabay ilaa iyo dhammaadkii dhaarintii madaxweynaha iyo khudbadiisii ugu dambeysay, iyadoo sidoo kalena ay dadku si weyn u taageerayeen madaxweynaha cusub ee maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadkan waxay isugu jireen saxaafadda, UN-ka, siyaasiyiinta, madaxdhaqameedka, haween iyo dad aad u tiro badan oo dhallinyaradu ka mid tahay, islamarkaasina ay aad u taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacaygu waxaa weeye Cali Maxamed Xirsi. Waxaa doorashada maanta dhacday oo doorasho taariikhiya oo Soomaali ay sugaysay, waxaa muuqatay waa beriyey oo cusub ayaa u beriyey Soomaaliya. Ee aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay musharaxa soo baxay oo mutacalimka ah oo raggii la sugayey ah. Farxad caawa aad iyo aad bay Soomaalidu u seexanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Diini Share Jaamac Ciyaar Jecel. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay, in Ilaahay nooga dhigo midkii Soomaali ku degto, ku barwaaqowdo, ku bashaashto. Runtii waa loo baahnaa isbeddel inuu waddanka ka dhaco, isbeddelkiina caawa waan aragnay. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana mahad kale u celinayna Ilaahay ka sokow xildhibaanada doortay madaxweynaha cusub oo keenay beddelka. Runtii waxaan dhihi karnaa Soomaali waxaa u baryey waa cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mabruuk, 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 kula caam wa antum bikhayr insha Allahu. Soomaalidii waa cusub baa u baryey madaxweyne Cusub nayuufaysa insha Allahu. Xildhibaaniinta sharafta leh, golaha baarlamaanka, shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba hambalya baan leeyahay. Waa cusub baa baryey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Cali Muuse waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa uu soo shaqayn jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isagoo iminkana u shaqeeya UN-ka.
Aad baad umahadsantahay. Halkaasaan iyana telefishinka waxaan ka daawanayaa iyada oo ay ishambalyanayaan labadii madaxweyne oo ay ma garanaysaa ay madaxweynihii guulaystay iyo kii laga guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wadci beejkan uu noqdo Soomaaliya u noqdo mid wax weyn tara, waayo in badan baa dalka dhibaata haysay. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto, inay noqono inuu madax isbedesha, laakiin isbeddelka madaxdu uu keeno mid wax tari kara. Nidaamkii hore jiray iyo madaxdii hore oo jirtay iyo waxaad moodaa in ay gaabinayeen waxyaabo badni. Marka madaxweynaha cusub yani ma aha kursi baan fadhiistay, laakiin ujeeddadu waxa weeye, waxaa micnaha keenaya waxa weeye sidii ay u noqon lahayd arrintu mid wax bedel iyo isbeddel keenta.
Sidoo kalena dadka Dubay ku nool ayaa iyagu ka hadlay arrinta madaxweynaha iyo doorashada cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nasre Axmed Cali Nuur. Dareenkayga caawa wuxuu siinayaa waxaan la arag oo la maqal oo bismillahi raxmaan, nafteedu waxay inay qaraxday ku dhowdahay farxad aawadeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha waan u hambalyaynaynaa, madaxweynihii Sheekh Shariif waan u sii hambalyaynaynaa sidii sharafta leh oo quruxda badan leh uga degay khudbaddii wanaagsaneed. Madaxweynihii cusbaa sida quruxda badan leh uu u soo galay, uu u khudbeeyeyna, aad baan ugu faraxsanaa. Ilaahay ha la garab qabto.
Haa, dadka waxaan leeyahay maanta waxaan kusoo dhaweynaya geeraar yar oon ugu talagalay munaasabadan. Soomaaliya hasheedii sidkeedii dhammaado, gaawaha u sidanoo caana laga sugayaan saadaalinayaan. Seermaweydo nabadoo Soomaaliya u curato, siigadii qabiilkiyo saxarkii colaadiyo suntii inaga meertiyo saxan saxadii nabaddan saadaalinaya.
Taageersanahay madaxweynaha cusub ee mabruugaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu waddankeena nooga dhigo waddan fiican. Madaxweynaha mabruugaan leeyahay.
Waxaan leenahay mabruuq madaxweynaha cusub oo la doortay, mudane Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka codsaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, lagana baxo dhibaatadii iyo wixii lagu jiray, loona baxo dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u hambalyeynayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalax Maxamed Xirsi. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan. Cawada waxaa u soo hooyatay guul aad u weyn, guul aad u weyn ayaa u soo hooyatay cawada. Waxaan u hambalaynayaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, labadaba waan u hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad baan u faraxsannahay. Shucuurtayada ma malayn kartid sidaan u faraxsannahay. Waxaanu jeclaan lahayn biidni illaah inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka.
Isku soo wada duub oo dadka Dubay ku nool iyo gebi ahaanba wadamada Imaaraadka ee Khaliijka ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu helay 90% cod oo ay baarlamanku u codeeyeen, isagoo loolan adag la galay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Munaasabadahani oo ahaa kuwo si aada loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dhacay dhammaan qaybaha uu ka taliyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya, sida magaalooyinku Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo ay ka dhacday munaasabadii ugu ballaarneed, dadkii ugu badnaana ay ka soo qayb galeen. Waxaana ka mid ahaa magaalooyinka kale ay ka dhaceen banaanbaxyadani Guraceel, Xeraale, Matabaan, Caabudwaaq iyo kuwo kale. Dhammaan dadweynihii iyo weliba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadahan ayaa si isku mida u caddeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin in muddo badan kadib Soomaaliya ay ka baxda kumeel gaar, waxayna waxqabad iyo weliba cadaalad ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow oo ka qayb galay munaasabadahani inta badan ayaa halkaa ka jediyay hadal ku aadanaa marxaladda cusub ee xilligani dalka uu galay, taageerada dadka reer Galgaduud ay u hayaan madaxweynaha cusub iyo waxyaabaha ay uga fadhiyaan inuu u qabto.
Inta halkan ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga oo lagu taageerayo oo loogu hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waxaan hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha qayb walbay ka kooban yihiin ee gobolka Galgaduud, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay dadka gobolkaa jooga way ku taageereen, wayna ku taageersan yihiin, wayna kula shaqayn doonaan, waxqabadna ayay kaa sugayaan.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, oo isna hadlay ayaa sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin dowladda midnimo qaran, madaxweynena uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Ahlusunna Waljamaacana waxa uu sheegay inay si aada u taageersan yihiin.
Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo waddanka Soomaaliya ninkii gaarsiin lahaa amni iyo cadaalad iyo maamul wanaag intaba, ninkii gaarsiin lahaa inuu noqdo. Ilaahayna inuu ku dhareeyo waana loo duceeya, waana u wada ducaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabnaa iyagoo isku duuban baarlamaan iyo maamulka madaxweynuhu u horeeyo oo lasoo dhisi doono inaan u sheegno deegaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ka taliso dhammaanteed maanta inuu ka dhacayo banaanbax ballaaran oo lagu soo dhoweynayo dowladda, baarlamaanka iyo ku-meelgaarka bixidda intaba, looguna ducaynayo dowladdan inay noqoto midii sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo celi laheed, ayna dib ugu soo noqon lahayeen dadkii Soomaaliya ka qaxay. Waxaan rajaynaynaa, waxaad ogtihiin dowladdii ugu dambaysay oo lagu soo dhisay Jabuuti, waxaan taageernay iyadoo waddanka soo gelin. Runtiina waxay deegaanadan u qabatay way og tahay, dadkuna way og yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa abaalka dadku ku leeyihiin dowladda inay ka helaan. Waxaan u sheegaynaa hadday ka waayaanna in dadku u sheegi doono wixii aan idinku soo dhoweyno waa idinka weynay berri in la dhihi doono.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Guraceel.
Shil baabuur oo khasaare sababay ayaa ka dhacay magaalada Cape Town, wakhti ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi South Africa ay u dabaaldegayeen soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud Sheekh. Sida uu faahfaahinta warkan uu Cape Town nooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Cali Sablaale.
Dunida daafeed oo loogu dabaaldegay soo dhoweynta isbeddelka cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah Soomaalida South Africa oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn magaalooyinka Johannesburg, Cape Town iyo BE. Waxaa soo shaacbaxayay shilal baabuur oo sababay ilaa saddex dhimasho, halkaan soo xaqiijinay hal qof dhaawacuna gaaray ilaa shan qofood oo ay ka mid ahayd haweeney iyadoo baabuur ku jiiray waddada dhexdeeda, laguna cararay isbitalka weyn ee magaalada Cape Town. Isku soo baxan oo ah midka ebed ugu badnaa ee lagu taageero madaxweyne cusub ayaa kusoo beegmaya wakhti dalku uu ku jiro wejiyo kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida South Africa oo muujinaya shucuurtooda ku aadan madaxweynaha cusub.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u hambalyaynayaa madaxtinimada uu ku guulaystay. Waxaan kaloona xayaheeday bulshada Soomaaliyeed ka codsanaynaa dhallinyarada, haweenka, ganacsatada dhammaan inay la wada shaqeeyaan. Waxaan kaloona codsanayaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay waxaan ku dhaha dalkooda dib ugu noqdaan, ay dadka ay waxaan ku dhaha wax u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan masalaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Shucuurtayda caawa lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee doortay Xasan Sheikh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay guddi cusub oo ay samaysteen ganacsatada gobolkaasi Togdheer. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Kulan ballaadhan oo maanta si rasmiya loogu daahfurayey guddida ganacsatada gobolka Togdheer ee lagu magacaabo GGT ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, rugta ganacsiga Somaliland iyo weliba martisharaf kale oo badan.
Waxaana ugu horreynba kulankani ka warbixiyey aasaaska guddida iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay guddoomiyaha guddigani Axmed Cali Maxamuud, kaasi oo sheegay in aasaaska ururkani ganacsatada gobolka Togdheer uu ku yimi iskaashi iyo wadatashi dhex maray ganacsatada gobolka, kuwaasi oo ku guddoonsaday inay samaystaan urur ganacsi oo lagu magacaabo GGT.
Muddooyin badan ayay ganacsatadu isweydiinayeen inay abuuraan guddi. Waxaa aada looga dooday baahida jirta in ganacsatada gobolka Togdheer ay u baahan tahay guddi. Waxaa la qabtay shirar, waxaa ka soo dhex baxay shirarkaas in la sameeyo guddi ka kooban intii la kari karayey dhammaan sektarada ay ganacsigu ka kooban yahay. Waxaa laga soo dhex xulay guddi guud ama maamul administration committee wax la yidhaahdo oo 19 20 xubnood ah. 29kii xubnood waxay iska sii dhex doorteen toddoba xubnood oo fulina. Waxaa xusid mudan inaan guddida ku iman kambayn iyo isriixriix.
Barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey ganacsatada gobolka Togdheer oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa qayb weyn ka qaata arrimaha ammaanka iyo weliba horumarka kale ee ka socda gobolka Togdheer. Waxa uu dhinaca kale barasaabka gobolka Togdheer soo dhoweeyey guddigana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u fudaydin kara howlaha ganacsatada gobolka Togdheer ay uga baahan yihiin.
Waxaan ku waanin lahaa in ay danyarta eegaan oo aanay eegin inta badan, in ay eegaan ka faa'iidayso uun. Dadku siduu isugu naxariistaayo waa laysu naxariistaa. Qofka inta yar ka doonaabaa ka faa'iido badan qofka inta badan ka doona had iyo jeer.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay maarayaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee gobolka Togdheer Maxamuud Xaaji Ibraahim, Maxamed Yuusuf oo ka socday shirkadda Dahabshiil iyo weliba qaar ka tirsan ganacsatada kala gedisan ee gobolka Togdheer ee iyagu ku midoobay ururkani. Dhammaantoodna waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen aasaaska ururkani, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in ururkan uu yahay mid ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda, qabyaaladda iyo wax kasta oo dibudhac keeni kara, balse muhiimadda aasaaska ururkani uu yahay horumarinta ganacsiga iyo iskaashi dhex mara ganacsatada gobolka Togdheer. Geestoodana waxaa iyaguna kulankani ka hadlay Nuur Ducaalo ah mas-uul sare oo ka socday rugta ganacsiga Somaliland, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax. Dhammaantoodna waxa ay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen aasaaska ururkani ay ku tilmaameen inuu yahay mid loo baahnaa. Ku dhawaaqista ururkani ganacsatada gobolka Togdheer ee GGT oo isagu ka kooban 29 xubnood ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee ganacsatada gobolka Togdheer ay samaystaan muddooyinkii u dambeeyey, kaasi oo lagu wado inuu wax weyn ka tari doono kala xadin la'aanta ganacsatada iyo weliba caqabadaha la soo darsaa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaciyey furashada asxaabta siyaasadda ee Puntland, sida uu faahfaahinta warka mar kale uu ku eegayo waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Shir jaraa'id oo ay maanta guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland gudaha magaalada Garowe waxay kaga dhawaaqeen furashada ururada siyaasadeed, taasi oo muddo badan ay u dhegtaagayeen siyaasiyiin rajo ka qaba inay maruun u tartamaan madaxnimada dalka iyo guud ahaan shacabka reer Puntland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Barre oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo muwaadiniinta reer Puntland ay xaq u leeyihiin inay furtaan ururo siyaasadeed, islamarkaana furashada ururada siyaasadeed ay ku eg yihiin ilaa 3 bilood.
Maanta halka waxaanu isugu nimi guddiga doorashada haddaanu nahay inaanu ku dhawaaqno muddo la suga arrin la sugaayey oo muddo laga sugaayay guddiga doorashada oo u idmanaa inuu daadeeyo farsamo ahaan geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo geedi socodka dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland oo waafaqsan dastuurka dowladda, guddiga doorashada Puntland markuu arkay qodobada dastuurka oo u xilsaaraya inuu ku dhawaaqidda iyo fulinta geedi socodka abuuridda nidaam ururo iyo axsaab siyaasadeed, markii shacbiga Puntland ansixiyey aftidii dastuurka, markii xukuumadda iyo golaha xeerdejinta ay dhammaystireen shuruucdii looga baahnaa, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ku dhawaaqayaa sida soo socota. Kow, laga bilaabo taariikhda maanta 11-ka Sebtembar 2012, waxaa u bannaan muwaadiniinta Puntland Ciddii danaynaysa inay furtaan oo isdiiwaan geliyaan urur siyaasadeed, muddada diiwaangelintu iyo furitaanka ururada siyaasadeed waa 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta.
Profesor Cabdirasaaq Shoole oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ayaa sharaxaya shuruudaha laga rabo cid kasta oo ku hamiyeysa inay ururo siyaasadeed ka furato Puntland.
Foomka qabashada araajida waa inuu saxiixo madaxa ururka, waxaana lagu soo ridayaa laba bakshadood oo korka kaga qoran yihiin asal iyo nuqul. 5, muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 3 bilood oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha Sebteembar 2012. 6, urur kasta oo doonaya in la diiwaan geliyo inuu noqdo urur siyaasadeed waa inuu soo qortaa arji foomka loogu talagalay. Waa inuu ku soo qortaa arji foomka loogu talagalay kuna soo hagaajiyaa guddiga, isagoo arjigu ku lifaaqan yahay caddaymaha iyo qoraallada soo socda. E 10 nuqul oo daabacan oo ah xeerka ururku leeyahay. 2, liiska magacyada asaasayaasha ururka. C liiska asaasayaasha ururka iyo xeerka ururkuba waa in lagu soo hor saxiixaa nootaayo sharciyeysan. D liiska magacyada golaha dhexe ee ururka. E caddayn maqal iyo muuqaal ah oo muujinaysa goortii iyo goobtii ururku uu ku qabtay shirkii asaaska ururka ee ugu horreeyey. F liiska magacyada guddiga fulinta ee ururka. G qaab dhismeedka ururka oo ay ku caddahay magaca ururka oo dhan iyo habka uu u qormayo marka lasoo gaabiyo ururka. Calaamadaha ururka iyo halkudhegiisa. H cinwaanka ururka oo dhammaystiran sida teleefonka, emailka iyo wixii la mid ah. I caddayn bixin diibaajiyad dhan $15,000 oo aan celis lahayn, waxaana lagu shubayaa lacagtaas bangiga dhexe ee dowladda Puntland.
Tan iyo markii la asaasay Puntland waxa ay ku dhisnayd wax ku qaybsiga habeeleed, taasi oo u muuqata 14 sano kadib in maanta la qaaday tillaabo ay in badan shacabka reer Puntland ka dhursugayeen oo u fasaxaysa inay codkooda si xora wax ugu soo doortaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan muwaadin kasta oo hami siyaasadeed leh, inkasta oo ay weli harsan tahay howl baaxad leh oo hirgelinteedana looga fadhiyo guddiga doorashooyinka Puntland. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabeel iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland sida taliyaha ciidamada asluubta iyo taliyaha qaybta booqdeen jeelka weyn ee magaalada, kaasoo u jira magaalada in ka badan 2 kilomitir. Jeelkan ayaa wuxuu hadda soconayay muddo ku dhowaad 2 sano ah, waxaana jeelkan dhisay oo hormuud ka ahaa gudoomiyaha gobolka iyo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaa maanta guddoomiyaha iyo qaar ka mid ah odayaasha baaq u direen dowladda Puntland ee Soomaaliya inay wax ka qabato dhammaystirka jeelka kan. Jeelkan ayaa wuxuu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu la eg tahay 2000 oo mitir, waxaana maanta jiingada la saaraya qolka waardiyaasha jeelka. Waxaa madashan ugu horreyntii ka hadlay oo ka warbixiyey taliyaha usluubta gobolka Sanaag Axmed Daaye oo isagu ka waramay meesha uu maraya jeelku. Waxaa ku xigay oo ka hadlay dhammaan la u diray maamulka Puntland gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur Dabeel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jeelkani rafad badan ayuu galay. Waxaanu isku taxalluqinay inaanu bilowno oo la kaa taageero naga siinaysa. Berdo waxay ahayd isla dowladda un bay ahayd wixii bilaabay. Haddii maamulka Puntland Sanaag bilaabay, waxay ahayd waxaanu horgeynay xukuumadda iyadana. Xukuumadda waxaa ka soo baxay lacagna 18. Annaga oo maamulkaana waxaa naga soo baxay guud ahaan markaanu isku darsanno annaga iyo askarta jeelka lacag 60 milyana. Weliba ciidanka jeelka oo kooban ayaa iyaguna tabaracaadkooda gacantooda in badan ka qabtay.
Welina hadda ay weliba mushaharkooda wax ka jaraan. Arrinta intaa le communitygu wuxuu nagala galay iyaguna kolleyba lacag ilaa iyaduna 6,000 gaadha. 2,000 oo kale waxaana siisay ururka la yidhahdo Alnasar oo Ingiriiska degan, oo kuwooda kale oo halkana ku soo wareejiyey in ay 2,000 iyaduna ku deeqaan. Waxaan saaka macnaha doonaynaa inaanu baaq u dirsanno xukuumaddu ballanqaadkii ay samaysay madaxsiyo madaxweynaha, oo maxay ahayd toy hawsha tan xukuumadda ayay u taallaa inay dhinaca hay-adaha iyo dhinaca xukuumaddaba inay jeelka dhammaystirkiisa tallaabo ka qaado.
Intaas kadib ayaa waxaa isaguna madashan ka hadlay taliyaha qaybta Cabdixakiin Maxamed Liibaan Dabaq, kaasoo isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay jeelku iyo sida ay dhibaatadu uga haysato maxaabiista ay u siisidaan magaalada Boosaaso. Dhanka odayaasha ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Caalin Xirsi Farooro oo isagu si kulul ula hadlay dowladda Puntland sida ay uga gaabisay waxqabadka deegaanada Sanaag. Isku soo wada duubo, gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabeel ayaa isagu mar walba kormeer noocan oo kale ah aada goobaha ay ka socdaan dhismayaasha iyo horumarka gobolka. Siciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa kusoo gabagabaysay magaalada Garowe siminaar la xiriira cunista kalluunka iyo weliba fayadhowrkiisa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa muddadii uu socday diiradda lagu saareeyey faa'iidada ay leedahay cunidda kalluunka iyo in la hagaajiyo fayadhowrkiisa, waxaana ka qaybgalayaasha loo iftiimiyey khataraha ka dhalan kara haddii la cuno kalluun aan nadaafadiisu hagaagsanayn, maadaama inta badan bulshada Soomaaliyeed ay u badan tahay kuwa cuna xilibka xoolaha islamarkaana aan aqoon badan u lahayn kalluunka. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay tababarkan ayaa ka warramaya waxyaabihii ay ka faa'iideen, iyagoona habsugaaneed ku cabiray faa'iidada kalluunka.
Waxaan horta barnaamijkan aanu ka qaadanay waxyaalo badan aanu awal hore oo aan aqoon jirin. Waxaan ka baranay sida marka hore kow waxaana la baray fayadhowrka, nadaafadda, in maxay tahay kalluunka haddii meel wasakhaysan ama shay wasakhaysan lagu rido in bacteria ku dhalanayso, cudurka la dhaho oo laga qaadayo calool xanuun laga qaadayo iyo maxay tahay waxyaalo badan. Waxaan ka baranoo kale in kalluunka laga helo maskaxda oo maxay tahay oo ka maskax badan yahay qofka kalluunka cuna qofka kale, inuu ka maskax badan yahay ama ka waya aragsan yahay. Waxaan kaloo aan ka baranay
Kalluunka taariikha badan baan ka tebinayaa, tusaale wacyigelina baan ahaan kaga tirinayaa, taraaqadiyo tabadinkiiyo kiisa taamiga amase afka toobka iyo ali iyo qardabo, timirka seeseeman iyo shuuxda tirada badan, intaasoo wadata ahaan kugu tiriyey meel inaan tayadiisa gaaranayo igu tixgeli, talada iga qaata idinkoo dhan idin tusee.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, oo gabagabadii tababarka hadal ka jeediyey ayaa ka qaybgalayaasha iyo guud ahaan bulshada qudata kalluunka kula dardaarmay in la hagaajiyo fayadhowrka kalluunka la cunayo, haddii kalena ay ka dhalan karaan cudurro khatara. Wuxuuna xusay in wasaaraddiisu ay wax badan ka qabatay wax soo saarka kalluunka Puntland.
Kalluunku haddii aan nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa laga shaqayn oo la daryeelin waa shay khatara. Wuxuu leeyahay bacteria, bacteria cudurrada ku dhasha ka mida oo indhaha dadka rida buu leeyahay, waa khatar. Hilibka geela iyo kaadhiga iyo meelaha intaynu iska saarno intay dumarku galabtii way iska shiilan jireen. Kalluunku sidaa ma ogola. Wuxuu u baahan yahay daryeel iyo ilaalin iyo hayn buu u baahan yahay, haddii kale khatar buu keena. Annaka waxaan jeclay inaan xusuusiyo, waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ku fakeraan waar wasaaraddii dhammeydee, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii iyo ma waxay ka daba yimaadeen seminaarkan yarka? Maya, waxaanu jecel lahay inaanu idin xusuusino. Annaku markaanu xafiiska nimid iyo wasiiradii naga horreeyey markay yimaadeenba, 2009-ka bilowgeedii sahan aanu samaynay 10 tan ilaa 12 tan oo kalluuna baa maalin walba badda Hindiya iyo badda Cas doomaheena kalluumaystaa daadin jiray, badda ku daadin jiray. Sababta maxay ahayd? Markay kalluunka soo qabtaan, Yamaniintaa u imanaya, Waxay kala baxayaan xabad xabad taraaqada. Inta hadhay xaggay geenayaan? Suuqna male, meel lagu ridana male. Taas dadaal badan bay dowladda Puntland ka samaysay. 7 warshadood oo ta ugu horeysa ay ku taalla Dhinowda, meesha la yidhaahdo Garacad, Bandarbayla, Xaafuun, Baarmadoobe, Durduri iyo Baargaal. 7 warshadood. Warshad markaan leeyahay waa fish processing center, waa meel kalluunka lagu hayo, meel lagu qasacayo maaha. Waa mid waliba qaboojiyihiisii iyo barafdhaliyihiisii uu leeyahay iyo
Kasta oo badaha Soomaaliya ay hodan ku yihiin khayraad uu ka mid yahay kalluunku, haddana bulshada Soomaaliyeed uguma faa'iidaystaan inta badan dhanka cunitaanka, oo waxa ay ka doorbidaan hilibka xoolaha, maadaama bulshada Soomaaliyeed u badan tahay xoolo dhaqato. Laakiin waxaa jira ganacsato ka shaqaysta kalluunka iyo dad quuta oo ku nool dhulka xeebaha ah. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wafdi ka socda xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Laascaanood musharaxiinta uga qaybgeli doonta tartanka doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Munaasabad lagu qabtay Hotel Xamdi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo wafd. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigaya 21 musharax oo xisbiga Kulmiye uga tartami doona golaha deegaanka ee magaalada Laascanood. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulka degmada iyo kan gobolka oo iyagu soo dhoweeyay 21-ka musharax xisbiga Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka midka yihiin wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo halkaasi wasiirku ka sheegay ballanqaad dhowaantan loo sameeyey ciyaartooyga iyagu gobolka Sool ka ciyaara sidii loogu dhammaystiri lahaa garoon ku yaala gudaha magaalada Laas.
Waad aragteenoo gobollada kale oo golaha deegaanku ka dhisan yahay, sida meesha la Berbero kale ama gobollada kaleba caasimadahooda, waxaa mashaariic laga fulinayo maalin walba waad aragteen. Innaga waxaa keentay gole deegaan la'aantii meesha ka jirtay. Marka waxaa la rabaa inaynu fahanno nuxurka golaha deegaanku leeyahay iyo xubnahaasi macnaha ay soo kordhinayaan, iyagu inay gartaan, iyagoo rag la soo xulay oo ayaroolatay si fiican loo soo doortay ay yihiin oo wada mutacallin miidhana waajibaadka iyo xilka sugaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xilkooda Ilaahay ku guuleeyo. Waxaa la rabaa maalinta food ku dhacayo, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado.
Runtii maanta waxaa farxad iyo sharaf weyn noo ah inaynu ku guulaysanay halkan maanta hoolka hoteelka Xamdi inay isugu keenno dhammaan 21-kii musharax ee xisbiga Kulmiye degmada Laascanood oo maanta halkan inoogu dhown oo fadhiya. Waxaa ka soo qayb galay waftiga uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsigu ay ka mid ahaayeen. Waxaynu u joognaa maanta murashaxiinta halkaa joogta inay guulaystaan, xisbiga u soo baxaan, degmada u soo baxaan, haddii Ilaahay idmo ay keenaan isbeddel dhaba oo degmada Laascanood mahadiso, kuwo lagaga raysto maamul keliya, iyagoo gacmaha is haysta ay noqdaan dad isku duuban, horumarka degmada ka shaqeeyaan, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka, dhinac kastoo aynu eegno.
Qabya ma dhammaato. Cabashooyin baa halkan laga muujiyey. Baahida horumar ee loo baahan yahay ee gobolka iyo degmada loo baahan yahay baa halkan laga muujiyey. Qabya dhammaan mayso inta la nool yahay, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa muddadii koobnayd ee uu talada hayay xisbigan maanta codka idinka doonaya murashaxiinta hortiina fadhida in wax badan gobolkan laga qabtay, wax badan inay qabyan yihiinna waa qiraynaa. Geediguna wuu socdaa, muddaa inoo hadhay. Wixii la qabtayna waxaa fiican in laga mahadnaqo oo la qiro, wixii dhimanna waa ka garaabaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Inaan ka soo qayb galo xafladda fiican ee lagu soo bandhigay 21-kii murashax ee Kulmiye uga qayb geli lahaa deegaanka. Anigu ma odhanayo ururaan la tartamanaa. Waxa weeye Kulmiye waa taqaaniin, Kulmiye, bahweynta Kulmiye waa u soo dhabar adeygeen, horena guul bay u gaadhsiiyeen xusbiga. Haddana waxaan doonaynaa inaad isdaba raacisaan oo xusbi qaran siduu ugu gudbi lahaa aad ka shaqaysaan, annagoo hubnaa xusbiga Kulmiye inuu guulaysan doono.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ee gobolka Sanaag. Munaasabadani oo ay goobjoog ka ahayeen wafdi wasiira oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca oo socdaalkiisa ku weelinayo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, maareeye xigeenka madbacadda qaranka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay Maayar Ismaaciilka magaalada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal ayaa si rasmiya wafdigan ugu soo dhoweeyey gobolka, waxaana ay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen dhismahan ay ka geysatay gobolka. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag Xuseen Axmed Cabdulle ayaa ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay wasaaradda qorsheynta ee gobolka, waxaana uu sheegay in mashruucan ay hirgelisay hay-adda OM islamarkaana ay maalgelisay hay-adda USAID oo uu ka mid yahay mashaariico ay ka hirgeliyeen guud ahaanba Somaliland. Waxaana uu sidoo kale xusay in shirkadda Amal Service Construction oo ah shirkadda dhismaha ee kambaniga magaalada Ceerigaabo uu si weyn uga qayb qaatay dhinaca dhismaha. Waxaana uu sidoo kale ka markhaati kacay in shirkadda Amal Construction Company ay tahay shirkadda koowaad ee gobolka Sanaag ka hirgelisa dhinaca dhismayaasha. Gabagabadii munaasabadaasi soo afmaray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ugu horreynba u mahadnaqay shirkadda dhismahani ka geysatay ee Amal Service Construction oo uu ka markhaati kacay inay tahay shirkadda keliya ee guud ahaanba Somaliland mashaariicaan ay hay-adda USAID soo bixisay si weyn uga qayb qaadatay. Waxaana uu xusay in gobolka Sanaag uu kaalinta koobaad ka galay dhinaca dhismaha, maadaama ay shirkadda Amal Construction Service ay si weyn uga qaadatay, dhowaana ay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ay shahaado sharaf guddoonsiin doonto. Markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire uu socdaal ku yimaado guud ahaanba gobolka tan iyo intii xilkaasi loo igmaday. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaale, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.